Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dikriga iyo faa'iidadiisa. Wuxuu Alla yidhi: fadkuruunii adkurkum, addoommadayda i xusa, waan idin xusiye. Washkuruunii walaa takfuruun, igu shukriya oo ha igu caasinina. Mar kale Alle waxa uu yidhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilquduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Xaalad kasta oo uu qofka ku jiro, waxaa la rabaa inuu dikriga Alle afka ku hayo oo si kore iyo si hooseba uu u akhriyo, oo uusan ka mid noqonin kuwa dhoohan. Guusha meeshay ugu dhowdahay ee aad ku gaari karto, haddii ay tahay mid adduunyada ku saabsan iyo mid aakhirada ahba, waa dikriga Alle oo aad badiso. Wuxuu Alle yidhi: wadkurullaha kathiiran lacalakum tuflixuun, badiya xuskayga inaad guulaysataan markaasay idinkugu dhowdahay. Si gaara maanta dikriga aan rabo inaan uga hadalno waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam yidhi: qofkii sidaas yiraahdaa maalin 100 jeer, wuxuu ku helayaa shan arrimood. Tan ugu horeysa, wuxuu la mid yahay qof 10 ilmo Ismaaciil ah xoreeyey, yacni 10 qof oo addoomo ahaa, qof Ilaahay dartii u madax furtay oo xoreeyey, ajirkiisa oo kale ayaa loo qorayaa. Tan labaad, waxaa loo qorayaa 100 xasanaad ah. Tan saddexaad, 100 xumaan ah ayaa laga tirtirayaa. Tan afraad, wa kaanat lahu xirsan, yacni waxay u noqonaysaa Xirsi xir oo shaydaan uma soo dhowaan karo maalintaas oo dhan. Tan shanaad, qof ajirkiisa oo kale wata imaan maayo maalinta qiyaame, ilaa mid sidiisa oo kale u sameyn jiray ama mid tirada intuu asaga sameynayay ka siyaadin jiray maahane. Dikrigan waxa uu ka mid yahay adkaaraha subaxii iyo galabkii la akhristo. Subaxii markaad akhrisato, casarkii haddana waa inaad tii habeenkii akhrisataa. Xitaa haddii aadan awooddaas lahayn oo aad maalintii 100 jeer oo keliya akhrisato, way ku anfacaysaa. Sida guud dikriyadu way fara badan yihiin. Waxaa la rabaa inaad wardi joogto ah yeelato. Sida ugu fiicanna waa inaad mar walba carabkaaga xuska Alle ku haysaa. Badbaaday kuu tahay musiibooyinka iyo shartoo dhan Ilaahay waa uu kaaga xijaabayaa. Fatxiga waa lagugu furayaa. Aakharo darajo sare ayaad ku gaaraysaa.